Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan howlgalka militari ee ka dhan ah Al-Shabaab, kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay guulo la taaban kara ka gaareen dagaalo ka dhacay Shabeellada Dhexe, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa weerar abaabulan ku qaaday goobihii Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, taas oo khasaare culus gaarsiisay dagaalyahanada kooxda, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Howlgalkan oo qayb ka ahaa dagaalada ballaaran ee ka socda dalka ayaa lagu bartilmaameedsaday xoreynta goobaha ay weli kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan saacadihii ugu dambeeyay. Sida ay sheegeen ilo-wareedyo amni, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dilay tiro ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka sidoo kalena ay dib ugu gurteen goobihii istiraatiiji ahaan ay khubarada dhinaca amniga ay bixiyeen. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in la xoreeyay dhowr aag oo horey u ahaa saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen, inkastoo arrintaasi aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijinaysa marka laga tago sheegashada dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay xoojisay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo taageero ka helaysa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo saaxiibada caalamiga oo dhinaca duqeynta ka fuliya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijiyay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay xoojinta joogitaanka dowladda ee dhulka laga xoreeyay Al-Shabaab si loo hubiyo oo adeegyada aasaasiga ah ee shacabkaasi ay u gaaraan. Waxaa kaloo ballan qaaday in ciidamada amniga ay sii wadi doonaan cadaadiska ka dhanka Al-Shabaab, isla markaana ay sii ballaarin doonaan howlgalka militari ee ka socda gobollada dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka inay taageeraan dadaallada lagula jiro Al-Shabaab ee dagaalada ka socda gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud qaybo ka tirsan, isla markaana ay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka si looga guuleysto kooxda Al-Shabaab, waa sida hadalka loo dhigay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.